Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsati bidaaqati mowt. Allahu subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen, saaxiibkeen, in adeerkeen, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, oo maaragtay maanta aynu halkan geeridiisa aynu u joogno, oo ka baxay dowladda iyo shacabka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska ballaadhan ee maaragtay uu aabbaha u ahaa iyo qoyska ballaadhan oo ka soo jeeda reer Cali Shire. Samriya imaan baan leenahay. Allah subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu janno ku risaaqo, qabriga barsaq uga dhigo, marti la jecel yahay agteeda ka noqdo. Runtii intaan Cabdisamad Cali Shire ka aqaanay saaxiib dhow baan ahayn. Wuxuu ahaa saraakiishii ugu horreeyey ee lixdanaadkii ku biiray ee ciidanka qalabka sida. Wuxuu xilal badan ka soo qabtay dowladdii hore ee 21 ee Maxamed Siyaad, ilaa uu taliyo qaybeed ka soo gaadhay genaraal. Aasaaskii Puntlandna wuxuu ahaa budagayaashii Puntland. Wuxuu taliye ka noqday ciidanka Puntland, wuxuu ka noqday abanduule, wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeen. Waa halyeeyada Puntland runtii taariikhdeeda ku suntan. Waxaana lagu xusuusanaya, waxaan filayaa Cabdisamad Cali Shire cid hadda dhib ka sheeganaysa inuusan jirin. Wuxuu axad edab badan, ixtiraam badan, degan, dadku soo dhoweyn iyo weji furfuran ay kala kulmaan, tala wadaag leh, oo runtii aan la maqal muddadii uu xilka joogay wax khilaaf ay cid maaragtay uu dhex maray. Waa maaragtay waa haliyey ummadda ka baxay. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala jannaha ku risaaqo. Runtii qoyska reer Cali Shire oo saddex geeriyood isaga dambeeyeen, oo Jenaraal Maxamed Cali Abshir, Jenaraal Maxamed Cali Shirena uu maaragtay dhowaan dhintay, Saalax Cali Shirena kasii horreeyey. Qoyska reer Cali Shire oo ah qoys lafdhabar ah oo Puntland qoysaska loogu ixtiraamka badan yahay ah, qoys ballaadhan ah, waxaan la wadaagaynaa tacsi ballaadhan oo xanuun badan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay janno iyo raxma ha ku waraabiyo maaragtay intii naga baxday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii wuxuu ahaa kamaba bixinba Puntland, abaanduule ciidan xilliguu ka noqday ilaa dhismaheeda, ilaa markii dambe uu xilligii dowladda Cabdullahi Yusuf xitaa ka noqday taliyaha ciidanka. Haddana wuxuu ahaa la taliye la taliyaasha ciidanka gacanta ku haya dhisaya weliba dowladdan Dr. Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay dhismaha ciidanka, jananadii badnaa ee looga faa'iidaystay. Marka haliyey ummadda mar walba anfaca buu ahaa. Waxaynu ku xusuusanaynaa runtii waa dhegaysanayseen madaxweynuhu la shaqaynayay, madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, maaragtay wanaagga uu ku sheegay. Marka ummadda reer badan wanaag badan bay u hayaan jananka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.